Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan Baraag, ayaa 10 neef oo adhiya ku wareejiyey jeelka weyn ee magaalada Ceerigaabo iyo cisbitaalka guud, xilli la filayo in wakhti kooban ay ka hadhay maalinta ciidda. Waxaana xisbigu sannad kasta dhammaadka bisha barakaysan ee Rabadaan uu sidan si la mid ah xoolo uga qaybiyaa gobollada dalka, gaar ahaana jeelasha iyo cisbitaalada oo ay ku jiraan dad duruufaha nololeed u jilicsan.
Maanta waan rajaynaya inay tahay maalintii ugu dambaysay Shahrulmubaarak Ramadaan oo aan ku sugannahay jeelka Ceergaabo. Ka xisbi ahaan, sidii caadadu ahaan jirtay dalka oo dhan, bisha Ramadaan maalinta u dambaysa waxaanu bixin jirnay jeelasha iyo isbitaallada hadba wixii karaankayaga ah oo hilib ah. Sidaa awgeed maanta halka waxaan ku guddoonsiinayaa sarkaal sare Dhagacadde iyo maamulaha dhakhtarka Ceergaabo Ayaanle 10 neef oo adhi ah oo ay u kala leeyihiin 7 jeelku uu leeyahay iyo 3 uu leeyahay dhakhtarku. Dhakhtarka waxaannu ugu yaraynay dadka dhakhtarka ku jira xorriyad bay haystaan, way bixi karaan, si sahlanna waa loogu soo geli karaa. Sidaasaannu ugu kala badinay ee ma kala jecelin kuwa buka iyo kuwa xidhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa dhakhtarka ku jira ee buka inuu u boogadhayo, caafimaad deg dega oo sareeca siiyo. Kuwa jeelka ku jirana Ilaahay waxaan ka baryayaa inay meel akhlaaqdooda ay ku soo dhisaan, tacliin ku soo bartaan, iyaga oo dhisanoo bulshada waxtara ay noqdaan, ay ka soo baxaan. Madaxdana waan uga mahad celinaynaa sida sharaftale ay noo soo dhoweeyeen oo ay nooga guddoomeen adhigii Ayaanleh oo maamulaha dhakhtarka ah iyo Dhagacadda oo ka mid a saraakiisha ugu sarsarraysa asluubta ama xabsiga. Ilaahay miisaanka xasanaadka haynoo saaro. Ka xisbi ahaan waa caado aanu lahayn ee midaannu maanta bilownayna ma aha, mana ahaan doonto maalintii ugu dambaysay insha Allahu. Waxay ka dambayn doona maalmo badan. Inta wakhtiga inoo hadhay waynu wadaagi doonaa, hadba karaankayagu inta uu noqdana waynu kordhin doonaa.
Taliyo ku-xigeenka xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo iyo maamulaha cisbitaalka guud ee degmada, Dhaktar Ayaanle Siciid Maxamuud, ayaa u mahad celiyey boqorka iyo xisbiga uu wakiilka ka yahay.
Halkan aanu ku sugannahay waa xabsigii dhexe ee degmada Ceerigaabo. Anigu waxaan ahay taliya ku-xigeenka xabsiga. Waxaanu kala wareegaynaa adhi dhan 7 neef. Waxaa weye aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa deeqda xusbiga ay wakiilka yahay boqorku. Sidaasaanu haddii Alla aanu kula wareegnay deeqda. Ilaahay ha ka abaal mariyo. Aad iyo aad baanu haddii Alla yidhahdo ugu ducaynayna.
Mar labaadka waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Boqor Faysal iyo xisbiga Waddani oo maanta nagu wareejiyey deeqdan xoolaha ah. Ka cisbitaal ahaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanuna idinka guddoonnay. Halkaa ka soo saarteenna Ilaahay Cawil khayr qabaa idinku bedelo.
Aada buu u mahadsan yahay xisbiga Waddani deeqda ay soo gaadhsiiyeen jeelka iyo dhakhtarka Ceergaabo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana caado ay leeyihiin sanad kasta wakhtigan oo kale inay qaybiyaan xoolaha kan oo kale. Xisbiga oo uu ka wakiil yahay guddoomiyaha xisbiga ahna boqorka beelaha Garxajis, aad buu ugu mahadsan yahay, waana soo dhoweynaynaa gobol ahaan. Halkaana waxaa ka cad in xisbigu uu muxuu ahaay dadaalayo oo uu dadkiisa hadday jeel ku jiraan iyo hadday dhakhtar yaaliinba uu soo gaadhsiinayo wixii karaankiisa ah. Boqorkuna sida uu u dadaalayay ee haddii ay tahay dadkii ay muxuu ahaay ka gubteen suuqii Waaheen, kuwa xidhxidhan iyo kuwa jeelka yaalba, siduu boqorku ugu dadaalayo inuu wixii uu muxuu ahaayey awooddiisa ah ee meel kasta ha ka timaadee uu u gaadhsiin lahaa, si uu ugu dadaalayo aad buu mahadsan.
Xisbiga Wadanina aad iyo aad baan uga mahad celinaya guddoomiye Faysal Cismaan Faarax ka wakiilka yahay. Waxaan leeyahay dad kalena sidaa ha loogu daydo dadkeena xanuunsanaya iyo kuwa saldhigga ku xidhan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.